Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Tiftaax Cabdullaahi Amiin. Halkan waa Taha Talks. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo qiimo badan. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, commentigana aragtidaada iyo fikirkaaga iyo nagula wadaag. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa insha Allah qorshaha. Qorshaha horta cidna ha u sheegin. Waa safar kuu gooni adiga waaye. Safarkaa cidna ha u sheegin marka. Samayso qiso jecel dhab ah, laakiin cidna ha u sheegin. Farxad ku noolow, cidna ha u sheegin. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay waxyaalaha quruxda badan dadka qaarkood ma jecla inay kugu arkaan. Qaarkood iska jecel inay burburiyaan. Waa sabab aan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay waxaad doonaysa inaad xaqiijiso ama aad gaarto, weligaa dad kale ha u sheegin ama ha la wadaagin. Sababtoo ah tan koowaad, badanaa waxaa laga yaabaa inay kuu suurtagelin waayaan qorshahaas. Haddana mar walba ku weydiinaya ciddaas aa u sheegtay waxyaabihii aa ii sheegtay ma samaysay, wixii ma dhaceen, ma qabatay. Taas waxay ku keenaysaa marka walwal badan inay naftaada kugu soo kordho, adiga niyad jab aa qaado, moral ahaan aa u jabtid ay dhici. Tan kale, mar kastoo aad hadafkaagii guushaadii meel u dhow aad gaarsiiso, balse aad kufto ama waxyaalo kufkuf yar kusoo galo oo guushii aad rabtay sidii aad rabtay ay kuu noqon weyso, marka niyad jabka kufiinkaas aad ka qaadaysa waxa kaaga sii daran hadallada kuwii wax ka ogaa hadafkaaga iyagoo ku leh ma samayn kartid kugu qoslayaan. Maxaa ula jeedaa taa? Lala qofaa u sheegtay waxaa hadafkan waxaa markaad dejinayso, qorshaha markaad samaynaysid, dadaa kula ogaa iyagoo ku dhahaya marka waxaan ma qaban kartid, waxaan ma samayn kartid. Marka wixii aad ku fashilantid waxay ku dhahayan shalay kuu sheegnay niyow, waxaa ma qaban kartid aa ku dhahay saaxiibo, waa isku daalinaysay, iyagoo kugu jeesjeesaya markaas kugu qoslaya. Kufniinkii iyo wixii guusha aan gaari weyse waxa kaaga sii dar hadallada kuwan ku dhahayaan. Marka dhibaatooyin weyn ay kugu keenay. Sababaha aan kuu leeyahay waaye qorshahaaga cidna ha la wadaagin. Tan kale, waxaa macquul ah marka inaad halkii aad ku kuftay markii horeba aad ka kici weyso, maadaama dadkii si xun kuu niyad jebiyeen, wixii aad aragtay inay dadka dhanba kula naceen, waxay kugu qasbayaan marka inaadba wixii aad ka niyad jabtid dhinac kale iska aadid, kuwaan dhan aad ka samirtid. Qaarkooda oo markaa u sheegtidba waxaan lacala nin waxaan sameyn rabaa, waxaan qaban rabaa markaa dhahdid, dhinac xun ay ka eegaan iyaga. Nin waxaas ma fiicna, iska dhaaf saaxiibow, waxaas ma qaban kartid, waxaas qarash intaanay u baahan yihiin, waxaan u baahan yihiin, waxaan howlahan la rabaa, waxaana badad kaloo aadan xilliga aan ku jirin ay kugu sii furayaan. Waa waxyaabaha may tashi samee makuu diidayo ani ama ku dhahay qofna cidna hala tashanin, la tasho dadka adi macquul ku ah, laakiin kowda markaa go'aan gaartid ka bacdee tashi dadkaas u bandhig. Qaarkood ba laga yaabaa inay ku xasdayaan waxaan inaad qabatidba ayna ku ogoleen. Waayo hadda waxyaaba badan laga cabaa dadkeena waxaa ka mid ah shirkadooyinka waaweynka. Lacala shay inay ku maalgeliyaan rabtaa, waa u sheegayaan oo markaa u sheegtay ka bacdiba nin waxaa la dhahaa waa arkayna, waa kula soo hadlayna camal, mise fikirkaa ma soconayo camal, waxaasaa lagu dhahaa. Ka bacdin fikirkaaga oo suuqa ku jira arkay berri adi shirkadda shalay ii maalgeliya aad dhahaysid. Marka waxyaabahaas camal aa ka mid ah. Qaarkoodna xaasidnimo oo qofkan yuusan meel gaarin ay ku leeyihiin, inaad dhaqaaqdid ma rabaan, inaad bartaan ka kacdid ma rabaan. Marka waxay ku dhahayaan nin waxaas ma la qaban karee, iska dhaaf niyow. Ka iyaga macnaha inay dhibka iyo waxaan kula kulmayso kuu diidayaan, laakiin inaad adiga dhaqaaqdid kuu diidayaan, xaasidnimay ka tahay. Marka taas see loogu badbaadi karaa oo dhibaatooyinkan waxaan see loogu badbaadi karaa? Aamus oo muuji guushaada oo keliya. Ha ku hadasho guusha. Inta adiga qaylin laheed waxaanaa qabtay, waxaanaa sameeyey, taa ka dhaca dhihi laheed, waxaanaa sameyn rabaa, intaanaa sameyn rabaa intaa dhihi laheed, waxaa kuu qurux badan waxaan kufkufkaa doonto lasoo mar, lasoo kac, lasoo jab, laakiin beri ka maalin hal arka le keliya miraha aad samaysay, waxaa qabatay, waxaa halkaad gaartay keliya dadka tus. Waayo ma ogaan karo. Anaa kasoo qaad waxaa samaysay ma ku ogo dadkan waqtigii kaa galay, intii sano ay soo martay qof, laakiin sheygan qurux badan oo wanaagsan ay arkaan, waxay qof lagaa heybeysaa noqonay. Laakiin haddii la tusi lahaa kufkufkii aad soo martay, niyad jabkii aad aragtay, inta jeer ay ku guuleysanayso, waxaan caadi ay u nici lahaayeen. Waa sababaha aan kugu leeyahay marka guushaada iyo safarkaaga cidna ha la wadaagin. Dadka adig Oo dadka adiga kuu dhow oo adiga talada aad weydiisanayso, walaalaha ha noqdaan, saaxiibaha qaaliga ha noqdaan, kuwaas u bandhig. Ma xumo talo iyo qofkii aad wanaag ah ku tuhmaysido, laqdabi iyo waxaas aadan ku tuhmaynin u bandhigo koodii, ha kaala taliyo waxaan saa u samayn lahayd, talooyin fiican ha kaa siiyo. Laakiin ciddan haddaa u aragtid inaynan hore u socod u lahayn oo adiba laqdaba iyo dhib uun ku keenaysa aad u ogaatid, bartaa ka har. Mararka qaar marka waxa ugu fiican aad samayn kartid oo guushaada aad u samayn kartid waxa waaye inaad aamusnaan ku shaqaysid. Qorshahaagu ma aha in qof walba uu ogaado natiijada aad ku hadasho, sababtoo ah dadka badanaa guulaystay dunidan ma sheegaan tallaabooyin kasti, tallaabooyinka ay qaadayeen, tallaabooyinka hadda ay qaadayaan, waxay hadda sameynayaan, beris waxay ku dhaqaaqi rabaan. Laakiin keliya waxay muujiyaan halka ay guushan ay ka gaareen, ama laakiin keliya waxay muujiyaan halka ay gaareen. Taas ayaa ka dhigaysa marka dad laga heebeysto, guulaha nolosha wax kusoo kordhiyo. Dadkaas hadaa aragtid, waa qof aamusnaan ku shaqeeyo waa. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay, marka aad hesho riyo ama qorshe weyn, ha ku mashquulin sharaxaad iyo waxaa inaad dadka u sheegtid, ha ku mashquulin. Samee shaqada lagaa rabo. Waa xilliga riyadan iyo qorshahan ku guuleysan kartid. Ilaahayna ku kalsoonow, hana kuu hadasho guusha, natiijada, resultiga dadka tus. Ani ahaan horta maba jirto horta sabab aad dadka ugu sheegtid waxaan qorshahaaga iyo yoolashaada aad leedahay, ahdaaftaada dadka inaad u sheegtid, sabab aad ugu sheegtid ma jirtaba. Lacala qofka cinda hadday talo kugu soo kordhinaynin, qof aad talo ku tuhumaysid wanaag aad ahayn, qofkan qorshahan aad wadid inuu dhinac wanaagsan dhan kale hadda uusan ku wadin. Ani ahaan walahi wax uu sabab aad ugu sheegtid ma laha qofkan. Faan iyo inaad wax qaban rabtid iyo inaad dadka u sheegtid waxay dib u dhigaysaa xaqiijinta yoolkan iyo guushan iyo ahdaaftan aad leedahay inaad xaqiijisay dib u dhigay. Bill Gates ayaa laga hayaa hadal ahaa: haddii aysan qorshaha aad higsanayso markaad dadka u sheegtid haddaysan kugu qoslin, qorshahaasi mid weyn ma aha. Oo waxaa loola jeedaa lala saaxiibka camal aa fikir aa u sheegtay, saaxiib waxaan waxaan sameyn rabaa uu dhahday, mise qof kale oo adiga aad meel aad ku sheekeynaysa camal aa niyow waxaan waxaan aa qaban rabaa dhahday. Markaasaa qaarkood waa lagu qoslaa, sababtoo ah waxay ogyihiin inaa sheygan dhaqaalaha ku baxaya aanan haysan. Waxay ogyihiin oo qarashaadka micnaha la gelinayo sheyga maalgelinta u baahan yahay inaan heli karin. Waxay is leeyihiin qofkan awoodda in kartada maba lahaba. Waxay ka fikirayaan ciddii qaban lahayd waxaan, waayo shay weyn oo hadda lacala bangiga Soomaaliya ugu fiican inaan dhistaa rabaa wayna ku ogyihiin ya dhaqaalahaaga iyo oo shaqadaada waxaa ka shaqeyso. Qaarkood waa marka iskaga qoslaa, waayo qorshahan iyo ahdaafta cid xaqiijinaysa ma u ekid camal waay. Haddaa xilligaas intaa qorshe dejisid oo qorshahaasi aad ku dhaqaaqdid oo meel fiican gaartid, nin maalin uu noo sheegay ninkan inuu waxaan sameyn rabo, beri aa lagu dhahaa. Laakiin haddaa barti aad si taagnaatid, lagu qoslo, barti aad ku joojisid, meelna uma socotid saaxiib. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, jooji inaad dadka u sheegto wax ka badan waxay u baahan yihiin inay ogaadaan. Alla qorshahan sheygan inaan sameyn rabaa. Okay, inuu sheyga macquul oo macquul maaha, saan maaha, bartaa uga har. Saana u sameyn rabaa iyo oo xilli hebel aa soo bandhigaa iyo waqtigaasaa gelinaa iyo intaasaa ka dhacaa iyo bartaas ugu ekay. Ha u sheegin qofkan wax uusan waxba ka gelinba. Oo hadday aad u sheegtid haddii kale waxba aa kusoo kordhinayn. Waayo ugu sheegay? Waayo hadda inaad dukaan aad furo rabtid, qofka haddaa u sheegtid haddaa u sheegin, maxay kusoo kordhinaya asaga ahaantiis? Marka muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war saaxiibayaalow, dhalinyaro, dhammaan dadka kaleba, qorshahaaga ama safarkaaga gaarka ah cidna ha la wadaagin. Waa adi safar adi kuu gooniya, dhibkiisa, mushkiladiisa, wixiisa adiga kuu ahaadaa. Aniga horta hal dabeecad aan leeyahay, inay saxan tahay inay in kalena ma ogi, idinkaa ii sheegi doona. Dabeecadaan leeyahay waxaa waaye, ani sheygan haddaa ogahay inaadan adi cala mushkilada ay haysato, mushkilada haddaa ogahay inaa adi xalkeeda ani qofkan wax igu soo kordhinaya ogahay, wallahi sabab aa ugu hada walow walaalkay igu weyn haduu noqdo hataa, wallahi aan u sheegay. Lacala kasoo qaad dhaqaala u baahanahay, meelaa wax iska xayiran yihiin dhaqaalahan, hadduusan awoodin oo ogahay qofkan.
Mise hataaba walow kan aniga ila dhashay ha noqdo. No, wallahi ma sheegay. Sidii kale aan isu xallin karo iyo waxyaabihii kale aan si aan isu maareyn karo ma isu maareynaa. Marka qofkan waxyaabaha haddaaba ogtahay qofkan inaanan waxba kugu soo kordhinayn ama qofkan baxalkii aysan kulahayn, sabab aa u sheegtay ma laha, walow kuwa kugu dhow ha noqdaan. Marka intaa kusoo gebagabeynaa, anigoo ah Cabdifataax Tahad, intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.